Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada aad war ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin culus u dirtay dowladda federaalka iyo Puntland, sheegtayna in xabad joojintii markaasi soo farageliyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Laascaanood u dirtay saddex diyaaradood, iyo weliba sidoo kale Shabaab oo laga qabsaday dhulal badan. Qodobadaasi iyo qodobo loo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, balse intayna gudagelin muuqaalka waxaan si naxariis kaga codsanaya inaad subscribe dhaato, gambaleelkana furatid. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland oo goordhoweyd soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadleyso xaaladda ka taagan Laascaanood ayaa waxay digniin culus u dirtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa ugu horeyntii waxaa lagu sheegay inaysan waxba iska bedelin go'aankeedii xabad joojinta xilli ay ismada Laascaanood ku sugan ku xirtay dhaqan galkiisa in ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in go'aankeedii ahaa xabad joojinta aan shuruudda lahayn uu sidiisii dhaqangal u yahay, waxna aanay iska bedelin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Waxaa kale oo lagu yiri Somaliland waxay caddeyneysaa in marka horeba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aanay weerar ahayn ee ay keliya ku jireen isdifaacid, welina ay ku sugan yihiin fadhiisimahoodii. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Waxaa muuqata in dhinaca kale aanu diyaar u ahayn xabad joojin si buuxda uga dhaqangasha magaalada Laascaanood, iyagoo ilaa maanta subaxii hore weeraro isdaba joog ah kusoo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay in Somaliland ay la socodsiineyso bulshada Soomaalida iyo caalamka in xaaladda Laascaanood ka taagan ay tahay mid ka weyn tabasho bulsho ee uu yahay qorshe ay ku mideysan yihiin kooxo cadow ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo ay ugu horeyn kooxaha argagixisada ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddeyneysaa mar kale bulshada Somaliland iyo caalamka inay xukuumad ahaan ka go'an tahay hirgelinta xabad joojintii aan shuruudda lahayn ee xalay ku dhawaaqday, kana go'an tahay dhaqangelinta xabad joojintaasi. Dhanka kale, hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta diyaarado wada shixnado iskugu jira raashin iyo daawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ka socdaan dagaal maalintii lixaad galay. Diyaaradaha ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa saddex diyaaradood, waxayna kaga degi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gurmadkan ayaa kadib waxaa loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow oo bulshadii ku nooleyd uu si weyn u saameeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo warbaahinta dowladda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood oo dagaal kula jira Somaliland. Waxaa ka shaqeyneynaa sidii loo caawin lahaa dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hore waxaa u dirnay laba diyaaradood oo dawo ah oo aan ku dejinay Garowe. Diyaarad waxaa kusoo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaasi dhibta ku gaaray, waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddexda diyaaradood ee maanta loo diray Laascaanood ay laba ka mid ah wadaan gargaar raashin ah, halka diyaaradda saddexaad ee wado daawo iyo agabka caafimaadka. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga dhageysanayaan, waa idin garab taagannahay oo idinla shaqeyneynaa. Gurmadka waa sii socon doonaa. Ilaa hadda inta shaqada bilowday diyaaraddii shanaad ayaa maraynaa aan u dirno gargaarka dadka dhibaatada kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waa markii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood u dirto diyaarado sida gargaarka ah, iyada oo Arbacadii sidan oo kale diyaarado sida agab caafimaad iyo dhakhaatiir ka dejisay magaalada Garowe, halkaasi oo ay uga sii gudbeen magaalada Dagaalka ka socda ee Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto kaalinteeda gurmadka dadka ku waxyeeloobay dagaalka. Dagaalka ayaa maanta galay maalinkii lixaad, iyadoo xukuumadda Somaliland ay xalay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, taasi oo ay ku gacan seereen isimada ku sugan Laascaanood oo dhaqangalkiisa ku xiray in ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada iyo in maamulkooda uu raali gelin ka bixiyo inuu ku tilmaamo argagixiso. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad ayaa maanta gaaray heshiis cusub, xilli maalmihii dambe ay ku kala aragti duwanaayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Kulan maanta ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay dhinacyadu iskula qaateen in arrinta Laascaanood si nabad lagu dhameeyo, islamarkaana laga fogaado wixii colaadda sii horneeya. Shir qaran oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, ayaa waxaa lagu go'aaminayay in arrimaha qaranka si wadajir loo wajaho lagana wada tashto, ayaa lagu yiri qoraal lagu shaaciyey go'aamada kasoo baxay kulankan. Sidoo kale waxaa kulanka maanta ay yeesheen mucaaradka iyo xukuumadda isafgarad loo gaaray khilaafka doorashada, kaasi oo loo xilsaaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si loo sii ambaqaado kulan heshiis kama dambeys ah looga gaarayo arrintan. Saddexda xisbi qaran waxay soo dhaweeyeen, taageersan yihiin xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday. Dhinaca kalena waxay uga baaqeen inay aqbalaan xabad joojinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka labada xisbi mucaarad ayaa waxaa kale oo ay isla qaateen in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badan kaalmo loo gaarsiiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, iyada oo sheegtay in go'aankan ay u qaadatay si wax kasta oo jira xal looga gaaro miiska wadahadalka. Mowqifka dowladda ayaa gaadhay xiisada ka taagan waa in ay Somaliland ku baaqdo xabad joojin bilaa shuruud ah, kuna dhawaaqdo dhankayaga xooga dhanka kale ka wada. Waxaan ka rajeyneynaa sidaasi si lamid ah, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aada uga xun tahay mashaaqada ka dhacday Laascaanood, iyagoo ka tacsiideeyey dadkii ku naf waayey dagaalka oo socday 5 maalmood oo xiriir ah. Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado oo xabadda joojiso. Walaaladeeda waxaan ka filnaynaa inay go'aamadan kuwa lamid a qaataan oo xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan. Xabad joojinta ay xalay ku dhawaaqday Somaliland ayaa la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonto, maadaama isimada ku sugan Laascaanood ay laba shardi ku xireen arrintan. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo dagaal culus oo mar kale saaka dib uga qarxay Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo xooggiisa uu haatan ka socdo duleedka magaaladaasi, halkaasi ay fariisimo ku leeyihiin militariga Somaliland. Odayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal intaa ku midana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.